أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا ذا المن والملكوت والعز والجبروت، يا قاضي الحاجات، يا رفيع الدرجات، نسألك يا حنان يا منان أن تمد لنا يد العون، وأن تنزل علينا الغيث والرحمة، ولا تهلكنا بالسنين. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد فاجمعنا في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم في مقعد صدق عند مليك مقتدر يا أرحم الراحمين. اللهم يا ذا المن والملكوت، يا ربنا ورب كل شيء، يا من يرانا ولا نراه، لا نعبد إلا إياك، نسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، أن تصلح أحوالنا، وأن تحسن أخلاقنا، وأن تجعلنا من المؤمنين الصادقين القانتين يا قوي يا عزيز. Walaalayaal, كنا مع الأخلاق الحسنة، مع الأخلاق التي يجب أن يتخلق بها المسلم في هذه الحياة الدنيا. Jumcihii hore waxaan soo sheegnay akhlaaqda iyo fadaa'isheeda iyo qofka dabeecadda wanaagsan ee dhaqanka fiican lihi mansilada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo dadka mansilada uu agtooda ku leeyahay. Laa shaka, shaki kuma jiro qofka dabeecadda wanaagsan leh, dhaqanka fiican leh, inay dadkao dhan wada jecel yihiin. Waayo, rasuulka wuxuuba sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi in ay dadku u soo dumaan oy jecel yihiin oy weheshadaan, isaguna dadka uu weheshado oo aanu dadka ka roorin. Waa kii rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam: almuwaطa'uuna aknaafan aladiina ya'lafuuna wa yu'lafuuna. Waa kuwa dadka u duma, iyagana loo soo dumo weeyaan. Maadaama oo aynu soo ogaanay mansilada iyo makaanada uu ku leeyahay qofka dhaqanka wanaagsan lihi, diinteenna islaamkuna ay tahay diintii akhlaaqda, oo qofka qur-aanka akhristay uu arkayo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ugu yeedhayo, rasuulkeennana aynu soo sheegnay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu yahay addoon Allah uu abuuray addoonkii ugu akhlaaqda fiicnaa. Markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqdiisa, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka unbay ahayd. Macnaha waxa weeye waa tatbiiqii camaliga ahaa ee qur-aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo fiican oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsana rasuulku waa ku dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Waayo, qur-aankaa dadka ugu yeedhay, isaguna isaga ayaa markaa ahaa kii turjumayey ee dadka u fasirayey qur-aanka akhlaaqda lagu sheegay. Saa daraaddeed maxay tidhi? Kaana khuluquhu lqur'aan. Innaguna waxaynu ku amrannahay inaynu ku dayanno rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay muxuu yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugnaatay haddaad tihiin muslimiintii rasuulka Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ku dayasho fiican baa idinku sugnaatay. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka baq meel kastood joogto. Taqwadu waa adiga iyo Ilaahay unbay idiin dhaxaysaa, cid kaleoo og qalbigaaga ma jirto. Laakiin dadku waxay ka arkayaan waa maxay? Waa dhaqankaaga, soo maaha? Dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan ba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaanta kaa dhacdana wanaagun ka dambaysii.
Xumaantii way baabi'i doontaayo wanaaggaasaa tirtiraya. Taasina waxa weeye sidaad ula tacaamulayso dunuubta kaa dhacda, ayuha almiskiin. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Dadka aad la dhaqmayso miya? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Haddaba maadaama oo mansilada ay taagan tahay akhlaaqdu oo aynaan markaasi mar keliya wada qaadan karin, waxaynu isku daynay markaa inaan kolba khuluq qaadano oo khuluqaasi ay nafteenna aan ka daydayno insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu qaadanaynaa Sayid alakhlaaq. Waa dabeeco ama dhaqan loo bixiyaba inay tahay akhlaaqda sayidkeegii. Akhlaaqda oo dhan isaga ayay ku daba faylayaan. Ninka Ilaahay uu ku arsaaqana waa nin khayr oo dhan lagu arsaaqay. Allah ina siiya subxaana wa tacaala. Khuluqaasi waxa weeyaan khuluqu lxilmi, waa dhaqanka la yidhaahdo dulqaadka, oo maanta inagu aadaan ugu baahannahay, maadaama oo dhaqanadii ay isbedeleen oo noloshii dadku ay isbedeshay oo adduunyadii loo furfurmay. Dadkii waxaad arkaysaa iyaga oo marba marka ka dambaysa kasii gurmaya khuluqii ahaa markaasi dulqaadashada. Dadkii waxaa ku yaraaday dulqaadashadii baa ku yaraatay, xagga ugu sarraysa ilaa xagga ugu hooseysa. Waxaana la rabaa inay dadku dulqaataan min alra'iisi ila almar'uus, oo haddaan la dulqaadan waxba kala socon maayaan. Walidalik baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi nin saxaabiya oo asxaabtiisa ka mid a, wuxuu ku yidhi: ina fiika khaslatayni, laba gabal baad leedahay bui, laba khaslaad leedahay, laba sifaad leedahoo Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Markaasaa labadaa sifo maxay tahay? Alxilmu walanaa, waa dulqaadashada iyo kaadsiimaha arrimaha oo aan lagu degdegin oo aan qaraar iyo go'aan markaaba la qaadan, laakiin laga fiirsado cawaaqibta iyo waxa ka dhalanaysa. Labadaba maanta waynu u baahannahay. Haddaba bal intaynaan u gelin baa xilmiga bani aadamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa magacdiisa wanaagsan ka mid ah Alxaliim. Dhowr iyo toban jeer baa Qur'aanka uu ku soo arooray magaca Alxaliim. Waxaanu ku tusinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah inuu sifo u yahay dulqaadku, oo haddaanu Ilaahay u dulqaadanayn addoomihiisa, maanta cid markaa cagacagaysa adduunka lamaba arkeenoo haddana Ilaahay caasinaysa subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay jala jalaaluhu waxa uu leeyahay: waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Dad yahow, waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay Ilaaha dembi dhaafka badan leh ee haddana dulqaadka badan leh. Wuxuu leeyahay Sheekh Abu Xaamid Alghasali raximah llahu tacaala, isagoo xaliim macnihiisa tilmaamaya, wuxuu yidhi: alxaliimu huwa aladii yushaahidu macsiyata alcusaah wa yaraa mukhaalafata alamri, uma laa yastafizuhu algadab walaa yactariihi gaydun walaa yaxmiluhu cala almushaarakati ila alintiqaam maca gaayati aliqtidaar. Magaca Alxaliim buu tafsiirinaya. Wuxuu yidhi waa midka arkaya macsiyada dadka Ilaahay caasinaya ayuu arkaya, zinadii baa ayuu arkaya Ilahay subxaana wa tacaala, khamrigiioo la cabayo, beentiioo la sheeg, macsiyadii oo badatay buu arkaya. Wa maca dalika Ilaahay kuma soo dedejinaya ciqaabka, liannahu xaliim, waa dulqaad badane. Ilahay waa dulqaad badanya subxaana wa tacaala. Dulqaadkana waxa u asala bay yidhaahdeen laba arrimood baa u asala: naxariista iyo cizat nafsi walmuru'a. Ilaahay addoommaha waa u naxariista. Ilahay muxuu yidhi? Ina Allaha binnaasi lara'uufun raxiim. Maadaama uu Ilaahay u naxariisanayo addoommaha oo uu hooyooyinkoogii dhalay iyo aabbayaashood uga naxariis badan yahay, sidaa daraaddeed Ilaahay cuquubada kuma soo dedejiye axadan. Allahuma jacalnaa ya Allah, allahuma jacalnaa miman yacrifuuna hada alxilm. Ilaahu naga dhig dulqaadkaasi kuwii garta, Allow naga dhig. Marka eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ciqaabka kuma soo dedejiyo, bal Ilahay waa u kaadiya subxaana wa tacaala. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii dadka Ilaahay ku qaban lahaa waxay kasbadaan, wax dhulka dul socda lamaba arkeenba. Maxaynu u noolnahay markaa? Maxaa Ilaahay inoo daynayaa? Liannahu Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxaliim, waana sifaadka Ilaahay uu leeyahay subxana wa tacaala. Sidoo kale ambiyadu Alla soo dirtay, bani aadam dadka ugu sharafta badan lihi waa ambiyada, waa nebiyada weeyaan. Nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad dulqaad badan. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Allah ka warramay wuxuu lahaa: ina Ibraahiima la awaahun xaliim, ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib.
Nebi Ibraahim wuxuu ahaa addoon dulqaad badan, aad buu dulqaad badnaa. Ambiyada oo dhanba waxay ahaayeen dad dulqaad badan, waayo Ilaahay wuxuuba ugu doortay fariinta inay gaadhsiiyaan addoomaha dulqaadka ay leeyihiin daraaddeed. Sidaa daraaddeed qofku madax ma noqon karo haddaanu dulqaad lahayn, suldaanno ma noqon karo haddaanu dulqaad lahayn, mucallin ma noqon karo haddaanu dulqaad lahayn. Haddii kale dhexda ayuu ku banjaraya. Dulqaadku muxuu yahay markaa? Dulqaadku waxa weeyaan dabtu nafsi, naftaadood xakamaysood qabato marka laga cadhaysiiyo, wa kadmu lgaydi, iyo ciilkoo laysku celiyo, waalbucdu can alghadab, iyo cadhada oo laga fogaado, wa muqaabalati sayi'ati bilxasana, iyo xumaanta lagugu sameeyo ood wanaag ku samayso. Saa daraaddeed baa Soomaalideeni hore maxay odhan jireen? Ninku sunku siiyey haye, maxay odhan jireen? Nin sunku siiyey haye, subag baa la siiyaa. Cajiib! Waayo dadkii hore aan ka tafiirannay dad dulqaad badan bay ahaayeen. Waxaa isku hadhay un dad wada bilaa dulqaada oo wada fudayda, xagga sare iyo xagga hooseba dhammaan isku wada ge. Maxaa cayda keenaad u malaynaysaan? Cayda waxaa keena dulqaad la'aan. Maxaa furiinka keena? Dulqaadasho la'aan baa keenaysa. Walidaalik baa waxaad arkaysaan ummad markaasi dulqaadkii marba marka ka dambaysa kasii fogaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dulqaataa inaga dhigo. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo laynamo odhan ku dayda. Laba dhacdo oo tilmaamaya dulqaadkiisii ayaan sheegaynaa insha Allahu tacaala. Kaana xaliima. Ilahay muxuu yidhi? Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Maxaa dulqaadkiisii ka mid ahaa talow? Xataa naqtadiya bihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, si aynugu dayano. Wuxuu tilmaamayaa saxaabiga la yidhaahdo Anas ibnu Malik radia allahu canh. Wuxuu u shaqeeyey Anas ibnu Malik 10 sanuu rasuulka u shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa sano wuxuu yidhi weligay wuxuu rasuulku yidhi samee, waxaanan samayn rasuulku imuu odhan maxaad u samayn weyday, waxaan sameeyeyna imuu odhan maxaad u samaysay. Weligay urmaan ursan buu yidhi udgoon taasoo ka udgoon urta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gacan wuxuu yidhi xariirna maan taaban jilicsan taasoo ka jilicsan gacanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 10 sano ka waran. Wuxuu leeyahy maalin maalmaha ka mid anoo rasuulka la socda calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa naga soo horbaxay buu yidhi nin reer baadiye ah. Dadka dee baadiyaha ka yimaadana waad aragteen, nin Ilaahu naxariistay mooyaane way wada ad adag yihiinoo qallafsani iyo hadal adayg iyo waxyaabo badan. Ninkiibaa saa u qabtay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa acraabi, hada sayid alkhalqi sayid nnaas ayuu saa ugu qabanayaa go'ii uu rasuulku watay, weliba go' adag buu ahaayo geerkiisuna adag yahay, saasuu rasuulka ugu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi nasiib buu yidhi maalka aada haysato maaha maalkii aabbaha iyo kii hooyada midba maaha buu ku yidhi. Hadda waayo khayru khalqillah wey, ashrafu nnaas, afdalu nnaas alladii madaxahu lmaadixuun. Halkaa intuu ku qabto yihi keen murnii min maali illaah laysa min maali abiika walaa maali ummik. Wuxuu leeyahay waxaan eegay buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoortiisii baan eegay, waxaan arkay buu yihi gu'ii oo raadeeyo ku sawirmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu eegay waanu u dhoolla caddeeyey. Kadibna wuxuu ihi waa balsiiya ninkan. Ninkii reebaadiya ka warrama xaalkiisuu noqonaya. Ya maanta adigoo suldaano haddii sidaa laguu qaban lahaa ka warran, adigoo suldaano dadka dee madax u ah haddii bal saa laguu qaban lahaa, nin reebaadiya kugu soo roori lahaa bartaa ku qaban lahaa, uu ku odhan lahaa keen maalkaad haysa maanta. Haddaanad feerba ku dhufan kuwa kugu xiga ee adigu aada suldaanka u tahay ayaaba markaasi kala goosan lahaa. Ninka suldaanka waxaa laga rabaa maadaama oo suldaannimo uu isku sharaxay inuu dadka uu suldaanka u yahay uu u dulqaato. Nin kasta oo martabo un haysta oo mansilo Ilaahay siiye subxana wa tacaala haddaanu dulqaad lahayn iscasil baan leenahay maanta laga bilaabay insha Allah. Dee waxba wadi maysid marka. Adigu ninkii saas u egay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay. Kadib buu ku yidhi markaa war balsiiya. Waa la siiyey ninkii oo faraxsan baa tegey. Waxaa riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan wuxuu ku yidhi wixii aad igu samaysana waa lagaa jaraya ogow buu ku yidhi. Macnaha maadaama oo qoortaad saad igu qabatay adigana waa lagaa jaraya, layga jari maayo buu yidhi odayga, haye iska soco buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaa Allah, laba awr buu wato, wuxuu yidhi labadaa awr waa in wax laygu raraa. Reer baadiyi waa khatar wey. Markuu kuu yimaado waxaad siisa qaadan maaye, isaga amar buu ku siinaya.
Soo maaha? Adiga maxaa lagaa rabaa markaa? Inaad dul qaadataa lagaa rabaa. Labadii awrba rasuulku waa u buuxiyey calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ahayd waa qiso ka mida qisooyinka tilmaamaya dulqaadkii suubanaha oo inaga layna yidhi ku dayda. Qisada labaad waxay tahay waa qiso tii kale ka daran. Ninkani nin isku daybay inuu dila rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Jaabir ibn Cabdilaahi radia allahu canhu ardaah, rasuulka ayaanu la soconay calayhi salaatu wasalaam duulimaad. Markaasaa waxaa na soo haleelay meel hargala ayaa na soo haleelay, waan hargalnay buuhi duhurkii. Marka aanu meeshaasoo kala nimaadna, wuxuu yidhi rasuulka, waxaanu u daydayi jirnay geedka har badan, kaasaanu siin jirnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Geed har badan baanu kusoo hagaagnay, rasuulkaanu uga tegnay calayhi salaatu wasalaam. Dadku way wada hargalayaan, ciidankii o dhan baa la socda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana waktigii dee cadaawaddu ay taagnayd ee lalahaa asnaamta ha la caabudo, ilaah keliya yaan la caabudin, cidda wadata ilaah keliyana hala dilo. Waa waktigii lalahaa weeyaan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid walba ay rabtay inay disho oo ay lacag ku qaataan. Markii aanu hargalnay buu yidhi oo rasuulku geedkii iska harsaday, ayaa seeftiisiibuu rasuulku geedka sudhay uu iska seexday. Annaguna nin walba geed buu doondoontay, uu iska wada seexdeen buu yidhi. Nin reebaadiye ah oo mushriga oo ka mid a dadkii markaa la yidhi lacag baa lagu siin haddaad soo disha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulka u soo dhukusay, seeftiibuu ka qaatay, galkuu ka saaray, markaasuu rasuulka ku qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yaa iga kaacelinaya, qum, sare kac. Markaasuu soo istaagay rasuulku calayhi salaatu wasalam, wuu soo kacay, macnaha yaa iga kaacelin buu ku yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi Allah, ilahay baa iga kaa celinaya. Saddex jeer Allah, ilahay baa iga kaa celinaya. Gacantan seefta haysa ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, amarka inay dhaqdhaqaaqdana ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamulaya. Gacantii unbaa gariirta, seeftii baa ka dhacday, rasuulkuna uu qaatay calayhi salaatu wasalaam, uu ku qabtay. Adiga iga kaa celinaya. Nin wax qabta ka ugu fiican noqon buu ku yidhi. Ilaah ma garanaya? Ma ilaah buu garanaya? Waa mushrik, sanam caabud, dhagax buu caabudaya. Ma ilaah buu garanaya subxana wa tacaala? Maya, ilaah ma garanayo. Arasuul calayhi salaatu wasalaam mulia xuban, jacayl baa laga buuxiyey iyo kalsooni iyo tawakul ilahay la tala sarta subxana wa tacaala. Saa daraaddeed ma kaana yataxarak ila billah wama kaana yaskunu ila billah. Walidalik ayaa ilaahay subxaana wa tacala muxuu ku yidhi? Watawakal fatawakal cala allah inaka cala alxaqi almubiin. Markaa rasuulku ilaahay buu tala saaranayey, carabkiisana ilaahay buu ku badiyey. Wixii ka soo baxayba waxa weeyaan Allah baa iga kaa celinaya, liannahu qalbigiisa waxa uu ku camiran yahay ilaahay maxabadiisa subxana wa tacala. Sidaasoo kale adiga hadduu qalbigaagu uu ku camiran yahay maxabada iyo kalgacalka ilahay, hadduu kugu camiran yahay, wallaahi baan ku dhaartay dhibta ku taabata waxaa kaa soo bixun Allah. Haddii laakiin aan qalbigaaga dikriga iyo xuska ilahay aanu ku camarnayn, wixii kaa soo baxaba waa tollo aya iyo maxaa halkan isoo mariyey, taan baa kaa soo baxaysa. Wuxuu yidhi yaa iga kaa celinaya? Rasuulkii saasuu ku leeyahay, adiga yaa iga kaa celinaya haddaba iminka? Muxuu ninkii yidhi? Nin wax qabta ninka ugu fiican noqo oo iska kaydaa. Haye, ma qiri buu ku yidhi rasuulku, tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulullah? Ma qiraysaa buu yidhi in ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaahay mooyaane, aniguna aan ahay rasuulka ilaahay? Ninkii rabaadiyaha oo xaalad xun baa lagu jiraa, soo maaha? Wuxuu yidhi maya, qiri maayo. Waayo haddaba iska soco. Wuxuu yidhi ballan laakiin waxaan kugu qaadayaa buu yidhi inaanan cid dambe oo kula dagaalamaysa aanan soo raacin, dagaal lagugu soo qaadayana aanan ka soo qayb galin buu yidhi, laakiin taasuu maanan qirayn. Rasuulku muu ku qasbay? Kuma qasbin. Rasuulku muu odhan waan kurkan kaa jaraya waa inaad islaamto. Waxay taasi radin ku tahay iyo madax jabin dadka yidhaahda islaamku seef ayuu ku faafay. Kuma faafin islaamku seef, wuxuu ku faafay akhlaaq buu ku faafay, naxariis buu ku faafay. Ninkii maxaa dhacay marka? Rasuulku sal alla alay slam asxaabtii buu kiciy, wuxuu yihi ninkan arka, ninkan kaalaya arka buu yidhi, anigoo hurdu i qabtay. Markaa seeftiisii buu qaatay, wuxuu igu yidhi yaa iga kaa celinaya? Ilaah baa iga kaa celinayaan ku yidhi. Haddana markaa seefta ay ka dhacday, aniguna saasaan ku yidhi. Dee saa u ogaada. Wuu sii daayay rasuulku, socda buu yidhi, soco buu ku yidhi. Ninkii markuu tegey tolkii wuxuu yidhi waxaan idinka imid dad ilaahay abuuray ninkii ugu fiicnaa, ji'tukum min cindi khayrinnaasi buu yidhi, dadka kii ugu wanaagsan agtiisaan ka imid buu yidhi. Muxuu ku ogaaday dadka ka ugu wanaagsan rasuulku ya alayhi salaatu wasalaam? Muxuu ku ogaaday? Liannahu cafaa canhu, waa uu dulqaatay uuna iska cafiyey. Walidaalik qofka aad cafido eed u dulqaadatay cadowgaaga ahaa saaxiib buu kula noqdaa hadhow toole.
Nin kaa jeclaani ma jiro. Sidaa daraaddeed Ilahay muxuu yihi subxana wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xabiib. Wallaahi baan ku dhaartay, nin aad dul qaadatay oo cadow ku ahaa wuxuu ku noqonayaa maalinta dambe ninka aad ugu saaxiibsantihiin, wuu ku jeclaanaya. Nin baa baabuur buu watayoo markaa nin waad aragteen badanaa marka baabuurta la wado dulqaad fara badan bay u baahan tahay mogti, waayo nin baa kugu soo dhaadhacaya, markaasuu ku caayaya adiga, intuu ku dhaafo aabbaha caayaya oo qabiilkiina caayaya oo wuxuu doona kugu samaynaya. Markaas maxay u baahan tahay markaa? Inaad dulqaadato. Ninkii intuu usoo dhaadhacuu ku yidhi: ma dameer baa tahay? Ma dameer baa tahay? Bal wuxuu ku celi, maxaa tidhi? Ma dameer baa tahay baan kuleeyahay buuhi. Oo nin yaa kuu sheegay buuhi magacayga, yaa magacayga kuu sheegay? Ninkuuna oo kaa ma dameer baa magacaaga la maya lama yidhaahdo buuhi dameer. Markaasuu qoslo, saaxiib bay noqdeen markii dambe. Maanta ma karaysa adigu? Way adagtay sooma? Dulqaadkaasoo kalean u baahannahay xaqiiqatan, waxaan u baahannahay dulqaadkaasoo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama oo Ilaahay yidhi wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, dabci weyn, dhaqan wanaagsanoo fiican baad korkiisa ku sugan tahay, kaana fii kulli khuluqin fi ra'si alawal. Dhaqan kasta haddii la eego wuxuu ahaa xagga saru ka ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xaaska aad qabto dulqaadashay kaaga baahan tahay si aad nolosha usii wadaan. Shirkadda aad ka shaqayso ee aad madaxda ka tahay iyo shaqaalaha kugu hoos nool dulqaadashay kaaga baahan yihiin si ay si fiican shirkaduna u hana qaado, dadkuna si fiican kugu shaqeeyana ku jeclaadaan. Iskuulka aad hayso eed maamulka ka tahay waxuu kaaga baahan yahay dulqaadasho si ay ardada kuu jeclaadaan iyo mucalimiinta aad la shaqaynayso. Ardada aad wax u dhigaysaa waxay kaaga baahan yihiin inaad u dulqaadato si ay kuu jeclaadaanoo waxaad sheegaysana ay kaaga faa'iidaystaan. Haddaad dulqaadasho yeelan weydo, arday kaa faa'iidaysanaysaa ma jirto, xiisadaada inta lagu jirana way ku nacdalayaan. Laakiin haddaad tahay addoona dulqaata oo iska cafiya oo mar kasta ku dadaala inuu ardadiisa markaa tuso dhaqanka dulqaadashada, way ku jeclaanayaan, waana kaa faaidaysanayaan insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay Cali bn Abi Taalib radia allahu canh: man laanat kalimatuhu wajabat maxabatuhu. Ninka hadalkiisu dabacsanaado in la jeclaadaa waajiba buuri. Macnaha dadkaba iska jeclaanaya, haddii hadalkaagu fiican yahay dadkaaba ku jeclaanaya. Wa xilmuka cala safiihi yukthiru ansaaraka calayhi buuri. Qofka muxuu ahaa adiga ku aflagaadeeya, u dulqaadashada aad u dulqaadaysana, aad u dulqaadanaysana waxay kuu badinayaan buu yidhi dadka kuu gargaaraya. Eeg hadda, dad baad islayn, nin baad islayn, nin baa markaa kaa soo horbaxay, uu ku aflagaadeeyey, dadkii o dhan baa idinku soo ururay, ninkan uu ku caayaya, adiguna iskaga dulqaadanaysaa. Dadkii kugu soo ururay maxay ninkaa ku odhanayaan? Eeg hadda, adu lama caytamaysid, ninkani aflagaaduu kugu hayaa, dadkiibaa idinku soo ururay, adigu waad eegaysaa un, wax alla waxaad ku leedahay ma jirto. Dadku maxay odhanayaan? Dadku ma isagay la jirayaan mise aday kula jirayaan? Aday kula jirayaan. Ansaartaadaa badanaysa, isagii baa la qabsanaya. War ninku sawka kaa aamusan waa maxay? Hadalkaad sii wada waa ninku sawka aamusan maaha. Dadkii oo dhan baa adiga kuu noqonaya markaa gargaaraya. Laakiin adigu haddaad isla cayda ka waran, isku daawada un baa la odhanaya labadan, adna waad cayday, isaguna uu ku caayaya, labadiina kii roonaada unbaa markaa dee badinaya. Laakiin haddaad dul qaadato ood aamusto oo aad markaasi adiga oo karaya inaad aargoosato, laakiin dul qaata oo ku dayanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkoo dhan baa ku wada gargaaraya. Ninkaasina hadhow toole intuu soo wareegu ku odhanaya: warniya waan kugu khaldamee, iska kay cafi. Marka cidda ugu badan ee aynu rabno inaan u dulqaadanno waa maxay? Waa cidda mar walba aan la tacaamulayno. Waa ayo markaa? Waa awlaaddeenna iyo islaamaheenna. Waa marka guriga. Haddii aad shaqo tahayna waa dadkaad la shaqaynayso. Intaad sii socotana dadka meelahaad ku maraysa u dulqaado. Cid kasta waad ku arkaysaa, waayo bani aadamku way badan yihiin, sharkooguna wuu badan yahay. Nin waxaa jira markaa dulqaadka tusaale looga dhigi jirayba, kaana xaliiman waxaa la odhan jiray markaa ninkaasi Al-Axnaf ibnu Qays baa la odhan jiray. Nin aad dulqaad badan buu ahaa. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid a ayaa isaga oo socda nin baa soo raacay, ninkii baa caayay. Eegata.
Dulqaadka koob buu ku qaaday, koobku ku qaatay dulqaadka. Macnaha waxa weeye kaana xaliiman wa kaana ra'san wa yudrabu bilmithaali fi xilm. Dulqaadka ayaa tusaale looga bixin jirayba. Ninka sidaa u dulqaata ma Axnaf buu lamid yahay baa la odhan jiray. Nin bay is soo raaceen, ninkii baa iska caayay, sanaa tahay, sanaa tahay, sanaa tahay. Wuxuu yidhi ina nin dulqaad badan buu ahaaye, wuxuu ku yidhi wax ma kuu hadheen buu yidhi. Macnaha cayda wax may kuu sii hadheen buu yidhi. Waxaan ka baqanayaa dhalinyarta xaafadda gashay inay ku dilaane, wax ma kuu sii hadheen, iska sii dhamaysa buu ku yidhi, iska dhamaysa cayda. Wuu yaabay ninkii, wuu tacajubay. Halkuu ka sugayey isaguna markaa inuu radiyo ayuu ku yidhi wax ma kuu sii hadheen. Dee muxuu odhan, waxba ii hadhay buu odhanayaa. Maya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxaa la tilmaamayaa nin baa, allahuma salli calaa Muxamed, waxa uu caayey Cumar ibn Cabdilcasiis, waa amiirkii mu'miniinta, madaxii muslimiintu ahaa wakhtigaa isaga ah. Uu caayey ninkii. Markuu caayey wuxuu Cumar ibn Cabdilcasiis ku yidhi waxaad rabtaa in uu shaydaanku iga faa'iidaysto madaxtinimada aan leeahay daraaddeed, uu yidhaahdo adeegso oon ku dhibo oo aakhiro layga jaro, laakiin waan ku cafinayaa buu ku yidhi. Allahu akbar. Mar kale waxaa la tilmaamay habeen madow buu masaajid soo galay, nin masaajidkii hurda ayuu lugta la helay, ninkiibaa saro kaco, wuxuu yidhi maad waalan tahay? May unbuu ku yidhi isaguna. Nimankii la socday ee xuraastiisa ahaa ayaa doonay inay qabtaan. Wuxuu yidhi maxaad u qabanaysaan? Su-aal buu weydiiyey, ana waan uga jawaabay. Maad waalan tahay? Waa hadda madaxii dhanna, waa madaxii muslimiinta, war maad waalan tahay? Maya. Maxaa kaloo ku xiga? Maanta nin kale hadduu noqon laha muxuu odhan laha, ma anaad igu leedahay maad waalan tahay? Miyaanad garanaynba meeshaad joogto? Ani maad taqaana, aniga amiirkii dhannaa baan ahay, madaxweynihii baan ahay, seedii war ninkan qabtoo xidha bal ninkan. Yaa subxaana Allah. Walidaalika baa wadinka arkayo ummaddu marba marka ka dambaysa waa kuwa leeyahay markaa radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaado. Muxuu ku mutaystaad umalaynaysaan? Waa dulqaadkii faraha badnaa buu ku mutaystay. Mowqico kale oo markaasi ka dhacday nin caalima oo la odhan jiray Alimaam Shacbi raximah llahu tacaala, nin baa caayey, nin baa caayey. Adduunka waayi maysid nin iska kaa caaya, xataa waqtigan iminka aan ku noolnay nin baa iska kaa caaya adan waxba ku odhanba, laakiin dulqaad baa lagu dhaafaa, dulqaad baana markaa lagaga baxsadaa arrinka isagaa. Waayo waxaa ka dhasha cadho, cadhaduna cudurro fara badan bay keentaa, dhiigkarka iyo wixii la halmaala cadhada ayaa markaasi ka aabba'a, iyo qofka oo naftiisu ay ka adkaato. Ninkaasi markii uu caayey wuxuu ku yidhi in kunta saadiqan fagafara allahu lak, fagafara allahu lii, haddaad run sheegaysa buu yidhi Ilahay ha ii dambi dhaafo. Wain kunta kaadiban, haddaad been sheegayso waxaad igu caayaysaa ay been tahayna, Ilahay ha kuu dambi dhaafo. Intaha kullu shay, way dhammaatayba khalaas. Haddaad run sheegayso Ilaahay ha ii dambi dhaafo, haddii laakiin been aad sheegayso Ilaahay ha kuu dambi dhaafo. Wax kale oo uu dhaafiyey ma jirto. Sidaa daraaddeed ninkii wuu xishooday, dhulka unbuu eegay bas, wuxuu odhan karaaba ma jiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa ku dhaqma khuluqa ama dabcigaasi markaa kaadsiimaha, waxaan u jeedaa dulqaadka Alla ina siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo maalin xaafadiisii fadhiya, waa gurigii Caaisha ayuu fadhiyaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii baa la fadhida. Waxaana meesha ay u yimaadeen maadaama rasuulka la jeclaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, nin walba wuxuu jeclaan jiray inuu la fadhiisto oo mar uun rasuulka inta uu la fadhiisto uu sheekadiisa dhegaysto oo warkiisa iyo cilmigiisa uu barto. Isagoo markaa gurigii fadhiya ayaa waxa ogaatay haweeney ka mid ah haweenkiisiiba, waxay ogaatay inuu gurigaa fadhido. Waxay u soo dirtay markaa cuntay u soo dirtay. Cuntadii xeedhay ku jirtaa, nin bay u soo dhiibtay khaadima. Ninkiibaa markaa rasuulka sala allahu alay wasalam u keenay. Albaabkii markuu ka soo galay Caaisha arkaysay xeedhada meesha laga soo qaadayna way garanaysay. Waxaad garanaysaan dumarkana inta Ilaahay ku imtixaamay waxa weeyaan hinaasaha marka laysla qabo laysma tuso, xataa haddii aad adu leedahay isku soo dhaweyna meelaha, haddii Ilaahay idhaahdo muxuu ahaa kala fogee. Waxa dhacay xeedhadiibay mar ayay mar keliya gacanta ku dhufatay. Xeedhadii oo macal cuntadii ku jirta ayaa dhulka ku dhacday. Rasuulkuna waa arkaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, asxaabtiina waa wada arkayaan. Mowqif cajiiba weeyaan.
Nin nina unbaa ka bixi kara halkaasi. Waxa uu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay samaysay asayida bintu Sayid inay tahay arrin hinaasa ah. Asxaabtiina way wada arkayaan. Mucallim buu rasuulku u yahay calayhi salaatu wasalaam. Nin walba mowqifka uu rasuulku ku daweynaya ayuu rabaa inuu hadhow toole ku daweeyo mustaqbalkiisa. Tasarufkiisa la eegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayaa intuu rasuulku foorarsaday ayaa xeedhadii iyo cuntadiibuu saa iskugu soo qabtay, isaga oo leh hooyadiin baa hinaastay, hooyadiin baa hinaastay. Waayo haweenka mu'miniintu hooyooyin bay inaga inoo yihiin, sooma? Muu odhan khaarat Caaisha, Caaisha hinaastay muu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalam. Limaada? Si uu dareensiiyo inay hooyadoo tahay oo aanay hadal dambe meesha aynay ka soo saarin, oo markay baxaan ay odhan Caaisha maanta waxay samaysay kada wa kada, balse wuxuu yidhi hooyadiin baa hinaastay. Caaishana wuxuu ku yidhi horta ninkii khaadimkii wuxuu yidhi bal horta ha tegina joog, inagu haddii uu iska socon lahaa maxaa dhici lahaa? Wuu warrami lahaa xeedhadaadii sidii loo galay Caaishaa jejebisay. Markaa rasuulku maadaamuu xakiim ahaa oo Ilaahay caqli subxaana wa tacaala uu ku manaystay, wuxuu ihi adigu ha socone joog, adigu joog. Caaishay xeedhada iska soo bedel, xeedho kaloo hagaagsan keen. Caaisha ma diidayso, xeedho hagaagsanunbay keentay. Muxuu Caaisha markaa ku yidhi muxuu ahaa xeedho hagaagsan keen? Si loo daransiiyo in xaqan uu markaasi waxan ay jabisay xaq bani aadam yahay oo inay kafasho ay waajib ku tahay. Ama waxay rasuulka ku samaysay calayhi salaatu wasalaam waa kan ku dhaafay hooyadiin baa hinaastay. Muu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam way hinaasanta wax walba jajabi muu odhan. Sida hadda iminka ninbaa islaantiisii ayaa islaantii kale doonanaysaa, wagar bay la soo dhacaysaa, markaasuu odhanaya way hinaasneed, maxaa sameeyaade way hinaas in iyadana waxa weeye la qisaaso weeye. Way hinaasnayd ma noqonayso, way hinaasnayd kaa saari mayso. Waa inuu qofku tilmaamo wuxuu qofkani ku khaldan yahay. Wuxuu sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam xeedhada soo kafal buu ihi, xeedhadii waa la kafalay. Umu Salamana waxaa loo geeyey xeedho markaasi caafimaad qabta, wax alla waxay odhan kartana ma laha. Laakiin mowqifka muxuu ku dhaafay rasuulku? Waa dulqaadkii u lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maanta adiga maanta islaantaadu hadday saa kugu samayn lahayd maydaan sii wada joogteen, xataa haddii aanad furin afkaaga kamay badbaadeen. Waxaa la rabaa inaan dul qaadano, aan isku wada dulqaadano. Madaxweynuhu ha u dulqaato cidda uu maamulayo, dadku ha isku dulqaataan, mucalimku ha dulqaato, maamuluhu ha dulqaato, sheekhu ha dulqaato. Sheekh aan dulqaad lahayn sheekh noqon maayo, suldaan aan dulqaad lahayn suldaan noqon maayo. Waana la bartaa dulqaadka. Mid Ilaahay dadka ku abuurana waa jira, laakiin waa la bartaa. Oo rasuulku muxuu hi calayhi salaatu wasalaam inama alxilmu bitaxallum. Dulqaadku wuxuu ku yimaadaa adigoo naftaada bara dulqaadka. Waa mowqif adagoo naftaada inaad bartay u baahan tahay. Waxbaa lagu sameeyey, isku day inaad markaa dulqaadato, isku day inaad liqdo. Weliba waxaad ogaataa wakhtigan aan nool lahay waa wakhti aad iyo aad aynu ugu baahannahay inaan dul qaadano. Haddii kale waxba kuu socon maayo, shaagna rogi maysid. Ugu dambaynta, ikhwaani fi lislaam, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dulqaadka inagu arsaaqo. Ilaahay baa la baryaa, Ilaahow dulqaadka nagu arsaaq, Ilaahow kuwii dulqaad yeeshay Ilaahu naga dhig, Ilaahow kuwii dulqaad yeesha naga dhig, Ilaahow dhaqankaa dulqaadka nasii. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا.